Min annawm, adkaaru listiiqaadi, ducadii baraaruga, min annawmi, hurdada markii laga soo baraarugo, laga soo tooso. Qofku markuu inta seexdo soo tooso, ducadii waa akhrisan lahaa. Kitaabkan adkaarta ah xajmi ahaan waa yar yahay, laakiin manficiisu aad buu u badan yahay. Waxaa ku qoran ducooyinkii iyo adkaartii iyo xirsi-xirkii qofka muslimka ah laga rabay inuu xirto, oo shaydaan iyo shartiisa iyo isha iyo sixirka iyo dhibaatooyinka iyo aafaadka ducadii Ilaahay lagu baryi lahaa looga magangeli lahaa baa meesha ku qoran. Xilli walbo duca ku munaasib ah ayaa meesha ku qoran. Qofka waxaa fiican inuu jeebka ku qaato, hadduusan ducooyinka xifdisanayn, kolba meeshuu marayo ducadii ahayd intuu la soo baxo inuu markaa akristo, kitaabka ka akristo. Hadda waxaan maraynaa markii qofka hurdada uu ka kaco, waa markii maalintiisi ay bilaabatay ilaa habeenkii markuu jiifka hurdada yimaado ayaan arki doonaa intaas qofku waxii laga rabay inuu sameeyo ama yidhaahdo. Adkaaru istiiqaadi min annawm, ducadii soo toosidda hurdada laga soo toosay. Waa yahay. Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi annushuur. Ducadaasi waa ducada koowaad. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuuna dilay kadib. Yani geeridu waa dhimasho yar, waa dhimasho yar. Adoo daalan oo tacbaanaha sariirta tegaysaa, waa seexan, naftii waa iska aroortay, jirkaagii baa meeshii ku haray. Muddo kadib baa soo baraarugtay, Ilaahay nafti kugu soo celiyey adigoo daal tirtay oo haddana maaragtay nastay, maskaxdii ku degtay oo jirkii ku nastay baa soo kacaysaa markaa. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii axyaanaa nooleeyey oo hadda nafta nagu soo celiyey, bacda maa amaatanaa, markuuna dilay kadib, markuu macnaha na oofsaday, nafti waa tagtay. Wa ilayhi, ilallahi, alla xaggiisa, annushuuru, noqoshaduna ahaatay, nashrintu ahaatay iyo xashrinta. Yani sida hadda intaad nafti ay kaa tagtay ood u seexatay haddana aad usoo toostay ayaa hadhowna dadka loo soo nashrin doonaa. Qofkii awal diidanaa adduunkan in dadka lasoo noolayn doono, la xisaabi doono, qofkii diidanaa muran ka qabay, ha arka haddaba intay naftiisii baxdoo tagtay, idanka Ilaahay inay kusoo noqotay haddana oo mar labaad aad soo toostay oo soo noolaatay. Marka ducada marka hurdada laga soo kaco weeye. Galabkiina inta markii la akriyo meesha wa ilayhi nushuur ah, wa ilayhi almasiir la yidhaahdaa, wa ilayhi almasiir la yidhaahdaa. Xadiiskan Bara ibnu Caazib iyo Xudayfata ibnu Yamaan baa werinayo, waana Bukhaari iyo Muslim. Ducadaas waa ducada koowaad. Ducada labaad waxa weeye: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ducadaanu meelo badan bay gashaa. Marka qofku inuu adkaartaas sidaa isu saaran inuu carabkiisa marna aysan ka faaruqin baa la rabaa. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Marka inuu yidhaahdo waa yahay. Laa ilaha, ilaah gar lagu caabudaa ma jiro. Ilaahyo baadi lagu caabudo tiro badan oo asnaam iyo alwaax iyo qorax iyo dhagxaan iyo Wax la iska caabudo oo baatil ah waa jiraan oo cibaadada aan xaq ulahayn, laakin laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Allah mooye, waxdahu keligii, laa shariika lahu, shirki oma sugnaan iyo shariik iyo wehel iyo wadaag midna oma sugnaan. Cibaadada lalama wadaago, asmaadiisa lalama wadaago, sifaadkiisa lalama wadaago, awooddiisa lalama wadaago, maamulkiisa lalama wadaago, mulkigiisa lalama wadaago. Laa shariika lah. Lahu lmulku, mulkiga asagaa iska leh iyo boqortinimada, walahu lxamdu, mahad ideelkeedna asagaa iska leh, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay kastoo la arkana, qadiirun, allihii awoodo weeye. Markaa kadib waxaad leedahay subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan, xumaan oo dhan ka hufan, nusqaan oo dhan ka hufan, inuu awlaad yeeshuu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay, inuu xaas yeeshuu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay. Soo ma jeedid? Subxaana Allahi, ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, walxamdu lilahi, ilaahay baa mahad ideelkeed iska leh, mahad oo dhan Allah iska leh, walxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, ilaahay bay usugnaatay. Walaa ilaha, ilaah la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Allah mooye. Wallahu akbar, Allah wax walba ka weyn. Walaa xawla, xeelad ma jirto iyo tab wax lagu soo kasban karo oo ama irsaaqad ama maaragtay wax kaloo awood la ah, xeelad lagu kasban karo ma jirto, ama xeelad looga warwareegan karo la isaga maarayn karo wax ilaahay kuu qoray oo dhibaato ahay oo cuquubo ahaa, xeelad looga meermeeri karaa ma jirto. Laa xawla, xeeladii ma jirto, walaa quwata, xoogna ma jiro iyo awood, ilaa billahi, tii Allah mooye, allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi weynaa. Kaalmadii Allah inuu kuu kaalmeeyo ma ahane, awood iyo xeelad adigu aad wax ku qabsan karto, waxna ku kasban karto, waxna isaga celin karto ma jirto, ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Xeeladii iyo awooddii ama kaalmadii alle, allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi weynaa ma ogiye, kaalmadiisa inuu kuu kaalmeeyo ma ahane, xeeladna ma jirto wax la isaga celiyo, xoogna ma jiro. Yani bani aadamku labada ama ku shaqaystaa. Waxaa jira nimaan tabar lahayn, laakiin tab buu yaqaan, tab siyaasad kale iyo waxbuu isku xirxirayaa. Nin asaga ka weyn oo ka xoog badan baa laga yaaba inuu lugaha ufakiyo, tab buu isticmaalayaa. Qofna xoog buu isticmaalayaa. Xoog iyo tab midna ma jirto tii alla ma ahane, ilahay inuu kuu kaalmeeyo kuu fududeeyo ma ahane. Rabbi ikfir lii, ilaahow ii dhaaf, ilaahow ii dhaaf. Hadduu sidaa yidhaahdo, ufira lahu, waa loo dambi dhaafaa. Xadiiska Cubaadata ibnu Saamid baa wariyey, isaguna waa saxiixulbukhaariga weeye. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, man qaala dalika, qofkii sidaas yidhaahdo, ducada haddaan akrinay, ufira lahu, waa loo dambi dhaafaa. Fa in dacaa, hadduu ilaahay baryana, ustajiiba lahu, waa la ajiibaa. Oo markuu hurdada ka kacay maogtaha. Fain qaama, hadduu tooso, fatawada'a, weysaysto, uma sallaa, tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalay. Rawahu lbukhaariyu. Salaadiisa waa la aqbalay. Marka dunuubta markaasi ii sheegeen waxala wixii dee dunuubtii kabaa'irta ahayd tawbay ubaahanta, toobadana shuruud bay leedahay. Marka laakiin dunuubta tirada badan ee maalinkaa isaga dhex jirta ee sakaa'irta u badan iyo kuwa aadan ogeyn iyo waxa mar walba kaa dhacayo oo dhan bay kaa mayraysaa ducadaa yartoo afka aad ka tiri. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, rabbi ikfir lii. Intaa inuu yidhaha qofka. Marka walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim markuu intaa yidhaahdo, meesha waxaa ku xadfan uma dacaa, ku ducaysto, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, qufira lahu, waa loo dambi dhaafaa. Markaa waa loo dambi dhaafaa. Ducada kale oo markii hurdada laga soo kaco la akriya waxa weeye Alxamdu lilahi aladi caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrih. Ducadaas weeye iyadana. Alxamdu lilahi, mahad oo dhan Ilaahay bay usugnaatay, mahad idaylkeed oo dhan Allay usugnaatay. Alladii allihii caafaanii ii caafiyey, fii jasadii jirkayga ii caafiyey. Naftii baa iska tagtay, jirkaagii oo dogob ah meeshaan iska yaallo, wax kusoo socda ma arko, waxba ma kala ogo. Bahalada waxa ugu yar quraanjiya, quraanjo hadday inta timaado sanka kaa gasho, yaa iskama dhihi kartid, ma ogaan kartid. Wixii dhegta kaa gala ma ogaan kartid, bahal hadduu ku cuno ma ogaan kartid, mas hadduu ku yimaado ma ogaan kartid. Ilaahay baa ku waardiynaya. Markaa qofku markay nolosha ku iska fiirin, waardiyaha Rabbi uu mar walba ku jiraa. Laakiin markaan waadba mayd baato, meel baad iska taallaabo, xayawaanka ugu yar xayawaanada ku cuni karo. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii caafaani ii caafiyey, fi jasadii jirkayga ii caafiyey, oo waradda calaya iisoo celiyey, ruuxii naftaydina iisoo celiyey, wa adina lii ii idmay, bidikrihi inaan xusana, xuskiisana ii idmay. Meeqa qof baa intay soo toosaan bay markay indhaha kala qaadaan bay iska boodaan oo iska ordaan ayagoona alxamdulilahi dhihin. Adiga marka Ilaahay baa kuu fududa, ku idmay. Dadka ma kama caqli badnid oo caqli aad dadka dheer tahay kumaadan garanine, Rabbi baa ku waafajiyey, Rabbigaa inaad umahadnaqdo. Midda kale, waradda calaya ruuxii, allihii ruuxdayda iisoo celiyey. Dadka qaar waad aragteen intay seexdaan, say xala u seexdeen naftii soo noqon weyday, Rabbi baa yidhi iska joog. Intaasaa qofka ajashiisa ahayd. Markaa wakaasa jirkaaga meel ha iska yaallo, bal waxa taro naftii aad ku dhex jirku bani aadamku waa ruux iyo jasade, jasadkii baa meeshaa iska yaallo, ruuxdii waa la ceshaday, waa la haystay. Awal baad umaad lahayn amaan yahay, soo ma aha? Marka hebel halas u seexda u dhintaa lagu leeyahay, naftii baa ka baxa, soo maydaa la arka. Marka waradda calaya ruuxii, waxaad umahad celinaysaa Rabbigii ruuxda kuusoo celiyey, ruuxdaadii kuusoo celiyey ayaad umahad celinaysaa, umahad celinaysaa. Xadiiska Abaa Hureyra wariyey, sunankuu ku qoran yahay, isaguna waa xadiis saxiixa. Intaa waxaa dheer oo laga rabaa qofka muslimka ah inuu akriyo markuu soo tooso duco dheer oo Qur'aan oo suuratu Aala Cimraan 10-ka aayadood ugu dambeeya ah ayaa laga rabaa qofka inuu akriyo. Ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladina yadkuruna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junubihim wayatafakkaruna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annar rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wama lilzaalimiina min ansaar rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimani an aaminuu birabbikum faamana rabbana faghfir lana dunubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waatina ma wacadtana cala rusulik wala tukhzina yawma alqiyaama inaka la tukhlifu almiicaad. Marka waa iska laqwaynayna insha Allah, waa dul maraynaa, 10 aayadood weeye. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: ina fi khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo wa fi lardi, arlada abuuritaankooda, abuuritaankeeda, iyo waاkhtilaafi leyli, isbedelka habeenka, iyo wanahaari, maalinta isbedelayaan ama ay kala duduwan yihiin, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, calaamado iyo astaamaha ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Liuli lalbaabi, dadka caqliga fayow leh bay ugu sugan yihiin. Cid kasta ma aha, dadka caqliga fayow leh. Samaawaadkan abuuritaankooda, samadan laga soo bilaabo Soomaaliya geeskeeda markaa ka timid ilaa hadda dushaada taagan, een tiirarka lahayn, ee aan dhammaanayn, ee aan bololayn, ee jir jismigaas leh, Allaha hayo subxaanahu watacaala oo abuuray oo maamulo. Iyo wal ardi, arladan abuuritaankeeda, dhulkan goglane meel dooga iyo meel abaara iyo meel gawaana iyo meel buura ah iyo meel togoga iyo meel bad ah iyo isugu jiro. Waa iska garan qofkii caqli lagu garanayaa inaysan maamul la-aan ahayn, awood maamusha inaysan jirin. Waxaan isdaba socday isku qoofalan, qofkii caqli lagu garanayaa.
Iyo wakhtilaafi leyli, isbedelka habeenkii, iyo wanahaari, maalintii ay kala duwan yihiin oo kala bedelan yihiin. Mid waa kulayl, midna waa qabow, mid waa madow, midna waa dharaar, waa maalin, mid mar waa gaaban yahay, mid baa dheer. Soo ma jeedid? Ay saa isu bedelhayaana, mid markuu imaado midka kale uu sii baxayo. Wakhtilaafu lleyli, wakhtilaafi lleyli wannahaari, wakhtilaafi lleyli wannahaari, iyo isbedelka habeenka iyo maalintii, la aayaatin, aayaad baa ku sugan iyo astaamo yay ugu sugan yihiin, yani calaamado lagu garto jiritaanka Rabbi iyo awoodda Rabbi ayaa ku sugan. Liuli lalbaabi, dadka caqliga lahay ugu sugan yihiin. Albaab waa jamcu lubbin, lubbigana waxa weeye dadka macnaha waxa weeye lubbiga waa waxa weeye miraha qasharka kore maahane, waxa beerkooda ku jiro, beerkooda markii qolofta kore laga tago. Dadka marka lubbiga, dadka nuxur kale wey, dadka nuxur kale, dadka caqliga leh, dadka caqligoodu fayow yahay. Hadda waddamada aan joogno, dadka gaalada ahee cilmiga geolojiyada iyo waxyaalaha bartay, waxyaala badan bay og yihiin oo dadka muslimiinta ayna ogeyn. Dhulka siduu abuuran yahay, cirka siduu abuuran yahay, waxyaalo badan oo makhluuqaadka Rabbi ah bay cilmigoodii ku ogaadeen Ilaahay uu siiyey, laakiin waxba uma tarin, caqli fayow buusan ahayn. Liulil albaabta lala hadlayo waa dadka caqligoodu fayow yahay oo caqligoodu saafi yahay, dadka la sheegi doono weeye soo socda aayaddu ay isdaba dhigtay. Aladiina dadkaasi, dadka caqligoodu fayow yahay, aladiina dadkii akhyaartii weeye, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusahayey, qiyaaman xaala kownihim qaa'imiina, ayagoo taagan bay Ilaahay xusayaan, wa qucuudan, ayagoo fadhiyay xusayaan, wa calaa junubihim, ayagoo jiifay xusayaan Rabbi. Saddexda xaalo waxaa la yidhi waa saddexda xaalay dadku bini aadamku u badan yahay. Bini aadamku waa inuu labada lugood ku taagan yahay, ama ha socdo ama ha taagnaade, ama waa inuu salka ku fadhiyo, ama waa inuu dhinac dhinac jiifaa. Maxaaba haray haddee? Waa saddexda bini aadamku xaaladooda u badan tahay baa la yidhi. Macno kalena waa la siiyo, waxa yidhi waa salaado, waa saddexda nooc ee qofku u tukado. Qof baa istaag ku tukan, waa kari waaye, wuu fadhiistay. Fadhi buu ku tukaday, waa kari waaye, wuu jiiftay. Jiif buu ku tukaday. Saddexdaas nooc oo yihiinbo, hadday taagan yihiin oo caafimaad qabaan, istaag bay Rabbi ku xusaan. Hadday xanuunsan yihiin oo fadhiisan karaan, fadhi bay Rabbi ku xusaan. Haddayna fadhin karinna, iyagoo jiifay Rabbi xusaan. Marna salaada kama tagaan. Aladiina akhyaartii bay astaamaha iyo calaamaduhu ugu sugan yihiin, yadkuruuna Allaha, alla xusayay, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, ayagoo jiifo. Intaa maxaa usii dheer? Wayatafakkaruuna, waxay ka fekerayaan, yatafakkaruuna, waxay ka fafakerayaan. Ta'dan maarata wayufakiruuna ma ahaya, wayatafakkaruuna, ta'dan masiidada ah waxay siyaadinaysaa tikraar bay siyaadinaysaa, wax soo noqnoqday. Hal mar ma fakerayaane, mar bay fakerayaan, berri bay fakerayaan, habeen dambay fakerayaan, subaxii bay fakerayaan, galabkii bay fakerayaan. Wayatafakkaruuna, waxay ka fafakerayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkoodii. Samaawaadku waa cirarka wey. Wal ardi, arlada abuurkooday ka fakerayaan. Qaa'iliina, xaal ay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta, maad abuurin, haadaa, koonkan omaadan abuurin, baatilan, ciyaar ciyaar iyo bilaash omaadan abuurin. Yani haddii la yidhaahdo arladan dadkii waa la keenay, qofku wuxuu rabaa ha iska sameeyo, wuxuu rabaa ha iska caabudo, oo qofkuu raba ha dilo, oo qofkuu raba ha dhaco, oo hadhowna lama xisaabayo, xisaabay kama dambayso. Macnaheedu soo maaha de wixii baa bilaash ah, waxaan macno lahayn weye adduunyada, soo maha? Markaa qofka hadduu wuxuu raba sameynaya, hadhowna aan cidu la xisaabtamaynin, sidaas wey. Markaa adduunkan rabbigeeno waxay leeyihiin ciyaar ciyaar oomaad abuurin, ee xisaab baa qof walba ka dambayso, meel baa lagu sugayaa. Marka qof walbo miisaan baa jiro, yawmuddiin baa jirto, maalin dadka la xisaabo, yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Dadku inta lasoo dhoobo, lasoo xashriyo, la xisaabo, oo qof walbo buuggiisii la keeno, oo dembigii lagu oogo, oo markhaatiyaashii iyo garsoorihii ay yimaadaan, oo maxkamad la saaro, maalintaasaa dambayso. Markaa Waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow maa khalaqta maadan abuurin haadaa koonkan iyo cirkan iyo dhulkan baatilan ciyaar iyo baatil oo maadan abuurin. Subxaanaka waad ka nasahan tahay, cid ciyaar ciyaar wax u abuurto waad ka nasahan tahay, waad ka nasahan tahay. Faqinaa naga badbaadi cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda rabbigeenow naga badbaadi, saasay leeyihiin. Hadda markii aad safartoo kale ama diyaarad aad raacdo, diyaaraddii intay buuraha korkooda marto ama badda korkeeda ay marto, makhluuqa intaas markaad fiiriso siduu u samaysan yahay buuraha iyo badda iyo waxa isku qoofalan, adkaarta lagaa raba markaa inaad akriso weeyo. Subxaanaka maaragtay rabbanaa ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar inaad tiraahdo. Even xataa haddaad TV-gii daawanayso oo janaalada juqraafiga iyo waxyaalaha aad fiirsanayso, badda hoosteeda xayawaanada ku jiro iyo kuwa dusha joogo iyo xayawaanada duurjoogta ah iyo buuraha iyo maaragtay kaymaha waaweyn iyo markaa makhluuqa rabbi arto, rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar, saas laga rabaa. Marka waa aayado marka isdaba yaalla suuratu Aala Cimraan dhamaankeeday ku jiraan. Marka rabbanaadii bay sii wadaan. Marka dadkii mu'miniinta ahaa oo baa laga hadlayaa ulul albaabka ahaa, maxay leeyihiin? Rabbanaa rabbigeenow inaka adigu man ciddii aad tudkhili naara naarta geliso faqad akhsaytahu waad hoojisay, waa u dhamaatay qofkaa, waa ku daayey. Qofkii naar galoo naar aaday waa shiiday, kaas waa ku daayey, waa tegey. Faqad akhzaytahu waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina dhaalimiintana oma sugnaani min ansaarin cid u gargaarto oo u hiiliso gacan qabato oma sugnaanin. Adduunka intay joogaan ha is yidhaahdeen maaragtay quwad hebla quwad hebla u hiilinayso iyo quwad heble quwad heble gaashaabuur la ahay, wixii raba hala sheego. Ha maalintii cadaabka rabbi u yimaado, wamaa lildaalimiina min ansaar baa halkaa ku sugayso. Waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigeenow inanaa anagu, mu'miniintii baa hadlayso, samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid naadinahayo, yunaadii kuna yunaadii u naadinahayo annaasa dadka u naadinaya, halkaa ku xadsan markaa munaadiyan yunaadii yunaadi nnaasa dadka u naadinahayo ila aliimaani iimaan ugu naadinayo. Macna ahaan marka saasay noqonaysaa marka, laakiin laftiga suuradda waxa weeye aayaddu rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum fa aamanaa. Rabbanaa rabbigeenow inanaa anagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan nin naadinahayo waa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo yunaadi nnaasa dadka u naadinayo liliimaani ay ila aliimaani iimaan u naadinayo, war kaalayoy, war islaamooy, war rabbiginka baqa, war cadaab. Wuxuu leeyahay an aaminuu ay aaminuu rumeeya birabbikum rabbigan rumeeyuu leeyahay. Markaasaan fa aamana markiiba waa rumaynay, hadalba kamaana soo celine horay baan ka ajiibnay. Fa aamanaa waa rumaynay, waa rumaynay. Ee rabbanaa rabbigeenow fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubteenni noo dhaaf, wakafir ilaahu qari oo astur cannaa xaggeenna sayi'aatinaa xumaanyaalaheenna ilaahow astur. Adduunka waxaad ku samaynaysay bani aadamka waxaa ku jiro dad badan oo Ilaahay subxana watala hana asturi doono. Dadka meel maxshar ah, macsharkaasaa lagu xisaabaa oo qof walba waa loo jeedaa, dadkii oo dhan baa daawanayo markii la xisaabayo, waxna ooma qarsoono, waxaad adduunka qarsan jirto bodhan baa banaanka lasoo dhigi. Ilahay hanoo asturo. Marka dadka qaar ka mid ah rabbi subxaana watacaala meel gooni a inta la geeyo oo dadka indhahooda laga qariyo baa la dhihi sidan ma yeeshay? Haa waa yeelay. Kan ma samaysay? Waa sameeyey rabbiyow. Inkir iyo muran iyo jaqjaq iyo meesha ma taallo. Kan ma samaysay? Rabbiyow waa sameeyey. Adduunka markaad joogtayna anaa ku asturay, aakharana waan ku asturay, orod jannada gal. Ayaa markuu qofku is yidhaa halaagsantay, alla ilaahay tagtay oo halaagsantay, ilaa dembigiisii baa yaa meesha yaalle eh, ayuu Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala adduunkana waan kugu asturay, aakharana anaa ku asturay, orod jannada gal. Markaasi dadku waxay leeyihiin alle hebel maba la xisaabin, waxba lama weydiin, dembiba ma lahayn bay leeyihiin. Maxay ka og yihiin?
Ilahay hana asturo aakhiriya adduunba, ilahay hana asturo subxaana watacaala. Camal aan shaqaysanay janno kuma goosan karne, Ilaahay hanoo naxariisto, Ilahay hana asturo aakhiriya adduunbo. Waa yahay. Rabbanaa rabbigeena fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubteena, wakafir ilaahu qari oo astur canaa xaggeena sayi-aatina xumaanyaalaheenina, watawafanaa ilaahu na oofso maca al abraari kuwa baariyada ah macooda, ilaahu nala oofso. Baariyada waa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalliga ka noqday wey. Marka dadka abraarta ahee baariyada ahee Ilahay subxana watacaala maaragtay caabudo ee Ilahay ku xiran oo tawxiidka ah rabbi uu raalliga ka noqday, kuwaas ilaahu nagu dar oo nala oofso. Rabbanaa rabbigeenow wa aatinaa nasii maa wacadtanaa waxaad noo ballan qaaday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda waxaad noogu ballan qaadoo jannada ahaa ilaahu nasii. Walaa tukhzinaa hana hoojin yawma alqiyaama, maalinta qiyaamahana hana hoojin oo hana fadeexaynin oo hana cadaabin oo hana ceebaynin. Innaka allow laa tukhlifu lmiicaada, ballanta ma daba martid, ma khilaaftid, ma baajisid, ma burisid. Ballantii aad noo qaaday rasuul walba markii ummaddiisa u yimid intii raacdoo rumaysay soo janno uma ballan qaadin, intii beenisay oo khilaaftoo ka hor timidna cadaab soo ma sugahayo. Ilaahayow ballanqaadkaad noogu samaysay rususheennii carabkooda noo oofi oo na sii oo qiyaamaha iyo hana hoojin, ballanta kama baxdide. Intaa markay dhaheen rabbanaa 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 markay soo yidhaahdeen, Ilahay wuxuu yidhi fastajaaba lahum rabbuhum annii laa utiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd faaladina haajaruu waukrijuu min diyaarihim wauduu fi sabiilii waqaataluu waqutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilanahum janaatin tajri min taxtiha alanhaar thawaaba min cindi illah wallahu cindahu xusnu thawaab. Ilahay wuxuu yihi fastajaaba waa yeelay, fa'dan litacqiib bay faa'iidaysaayo isla markiibo yani in lagu dambi dhaafo waxay kaa xigto rabbanaa inaad tidhaahdo Ilahay barido, soo ma jeedid, oo niyad iyo qalbi saafiya aad ku barido oo tawba nasuuxa ah aada la timaado. Intaasaa lagaa rabaa. Lacag bixi laguma le, dayn bixi laguma le, xoolo qal laguma le. Ummadihii naga horreeyey toobadooda maxay ahayd? Waxaa la dhihi jiray faqtuluu anfusakum fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, naftiina dila. Annaga maxaana la yidhi? Rabbanaa undhay, gacmaha kor u taag, dembigaad ku jirtay ka fuq, ka shalayto, ka nidaamow, inaadan ku noqonna go'aanso, rabbanaana dheh, Ilahay waa kuu dambi dhaafaya. Fastajaaba wuu ajiibo, wuu yeelay lahum ayaga wuu ka yeelay rabbuhum rabbigood codsigoodii iyo wuu ka yeelay baryadoodii. Oo alla muxuu yahay subxaana watacaala asagaa isku xukumay inuusan dayicin dadka mu'miniinta rag iyo dumar camalkay shaqaysteen inuusan dayicin ee u oofiyo, isagaa rabbi subxana watacala isa saaray. Muxuu yidhi alle? Annii anigu laa udiicu dayici mahayo camala caamilin mid camal fala camalkii oo minkum idin kamid ah camalkiisa ma dayacayo. Mid shaqaysta oo soo camal falay oo wanaag la yimid oo idin kamid ah camalkiisi ma dayacayo, midkaasoo min dakarin rag ah aw untha ama dhadig ah, lab ama dhadig ah. Idan ma kala jecli. Gabar baa soo shaqaysatay oo Ilaahay soo caabudaye, waa gabar ee ajarka ha loo yareeyo lama dhahayo, waa ninay ajarka ha loo badiyo lama dhahayo. Soo ma jeedid? Annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa, ha ahaado lab ha ahaato dhadig ha ahaato. Maxaa yeelay bacdukum min bacdin, idinkaa is dhalay, qaarkiin qaarka kale ka yimid. Sabab laydinku kala badiya marka ajarka ama laydinku kala yareeyo. Bacdukum min bacdin. Faladiina kuwii buu Ilaahi subxaana watacaala haajaruu hijrooday oo daaru shirki ka hijroodo ilaa daaril iimaani u hijrooday, dembigii ka hijrooday oo tawbadii raxmadii makfiradii u hijrooday, caradii rabbi ka cararay oo raxmadiisi u cararay. Faladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahoodii laga saaray oo wa uuduu la dhibay fii sabiili ay fii diini diintayda darteed loo dhibay oo waqaataluu dagaalamay oo waqutiluu la laayay. Hee law kafiranna waan dhaafe waan dhaafe, nuunu tawkiid baa ku jiro, waa hadal intaasoo jeer lagu soo celiyey.
Laukafiranna waan dhaafi oo waan dhaafi canhum xaggooda sayi'aatihim xumaan yaalahoodii baan dhaafi. Ilahi wuxuu walaa udkhilannahum waan gelin oon gelin jannaatin jannooyin baan gelin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto, ay dareerayso, ay socoto min taxtiha hoosteedu alanhaaru webiyaalo, webi biyo ah iyo webi cana ah iyo webi malab ah iyo webi khamri ah baa hoostooda saa u dareerahayo qulqulayo. Arrinkaa muxuu yahay? Thawaaban abaalmarin weeye oo min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaatay, oo lagu abaalmarinayo kuwa iyaga ah. Abaalmarin min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaatay. Wallahu alle cindahu agtiisa xusnu thawaabi abaalmarin wanaageed uu yaalaa. Ilahay agtiisa uu yaalaa abaalmarin wanaageed, jannaa taalo. Bini aadan hadduu ku yidhaho ku abaalmarin muxuu ku siin? Roti iyo xoogaa buskuda iyo xalwe kusoo dhodhoobaa laga yaabaa. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala agtiisa iyo abaalmarin wanaageed yaalaayo, janno iyo raalli ahaanshaha Rabbi iyo in cadaab lagaa badbaadiyo iyo meel aadan ka dhimanayn iyo barwaaqayo nimco inuu Ilahay ku siiyo subxaana watacaala, wax alla waxaad doontana lagu siiyo. Soo ma jeed? Wallahu cindahu xusnu thawaab. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala isagoo Nebi Maxamed hadlaya, ummaddaa lala hadlayaa, laa yaqurannaka yuusan ku kadin, ha ku kadsoomin, ha ku dagmin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay ay ku gadgadoomayaan fi lbilaadi magaalooyinka dhexdooda. Maalin xaggay tegi, Africay joogaan, Yurub bay joogaan, Australiay joogaan, lacag baa Ilaahay siiyey, maal baa la kala didinaya, vocation baa laga bixi laayahay. Soo ma jeedid? Mar badi baa la aadiyo, doon baa la wataayo, halkaasaa lagu dabaalan, mar diyaarad baa la qaadan gaar aho, halkaasaa maaragtay kolba gobol baa la tegi. Barwaaqadan iyo nimcadan iyo adduunkan iskor saar saaran ha ku dagmin, ha ku dagmin. Dadka lala hadlaya annaga weeye. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam adduunya wuxuu ka doortay aakhiro waa ogeyne, dadka lala hadlayo waa annaga. Ila anagu waxaan ku daganay oo hadda meeshaana keenay waa intaa weye, waa adduunkaas. Ha gaaladii waa loo nimceeyo, roob kama kaca lagu leeyahay, roob barwaaqay iska haystaan, maxaa annagana loo ciqaabo oon qabsanay waa lagu leeyahay. Qur-aankii baan laga warqabin iyo hadalka Ilahi subxaana watacaala. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala laa yaquranaka yuusan ku kadinin oo ha ku dagmin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkoodii socodkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka dhexdooda ay isaga socdaan. Mataacun qaliilun huma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Ilahay baan ka magan gallay. Mataacun raaxayn weeye, qaliilun yar, waa raaxa yar, raaxa yar wey. Mataacun qaliilun, culamadii hore waxay dhihi jireen, Soomaalida af Soomaaliga aad u taqaanay, markay aayaddan tafsiirahayaan, mataacun qaliilun waa cawsgeeriyaad bay dhihi jireen, cawsgeeriyaad, cawsgeeriyaad yani waxbaa ka dambeeyo, waxaan laga kacin weye, cawskaasay daaqayaan. Hasho markay cawsgeeriyaad waxaa la yidhahdaa laba macno buu leeyahay o geedka ka baxo meelaha buuraha iyo qalawyada iyo togaga iyo faraqyada geeskooda ka baxo, markuu baxo wax daaqi kara male, halkaa laan buu noqon qurux badan oo carfayso oo udgeyso oo geelu marka qalowga ma arkee laantan goosan buu isdhihi, sii raac buu dhihi, sheeru hadaanta ka dhacayo ma oga. Cawsgeeriyaad baa la dhahaa. Marka hashii daaqdaa waa dhimatay. Ha mid kalea jiro cawsgeeriyaad la yidhaahdo, markay abaartu dhacdo oo maaragtay xilligu aada u kululaado oo roobku soo daaho, geedaha qaar baa sida roob ku da'ay bay way fufaan, markaasay caleen yeeshaan. Waxaa ugu badan geedaha hoose nagaarka ee xooluhu daaqaan, geela ma ahane lo'da iyo arigii ay daaqaan. Marka doog waxa loo maleeyaa soo bixi waa sun, ciin wey ciin. Xoolihii markay daaqaan neefka hore gadaal buu xaar kasii daynaya, waa dhimanayaabo, khalaas, waa cawsgeeriyaad. Markaa kaas wey waxa gaalada lagu daajinahay, waa cawsgeeriyaade, ha ku dagmina wey, ha ku dhimanina, ha ku sumoobina. Mataacun raaxayn weeye, qaliilun yar, uma dabadeed ma'waahum hoygoodu jahannam wey, waa jahannamo, walciyaadu billah. Wa bi'sa almihaadu, wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu meel loo hoydana jahannamo ayaa u baas lahaatay. Meel hoy laga dhigto loo noqdo, meel la seexdo, meel la gogladana jahannama u baas lahaatay, u baas lahaatay. Marka iyaga laleeyahay, marka laleeyahay maaragtay wa bi'sa almihaad, Uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Kuwii hore maxaa lasoo yidhi? Waxaa la yidhi thawaaban min cindi illah wallahu cindahu xusnu thawaab. Jannada loo diyaariyey, waxyaalaha jannada loogu diyaariyey. Nabiga sal ly slam xadiiskiisi saxiixaynka ahaa uu maaragtay xadiisulqudsiga ahaa, acdadtu licibaadii alsaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'ad, waxaysan ilay arag, walaa udunun samicad, dhegina aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbin bashar, qalbi basharna aan ku soo dhicin. Haddee see loo tilmaami karaa markaa? Waxaadan weligaa arag, weligaana maqal, qalbigaa aan kusoo dhicin, see loo tilmaami karaa? Keliya waxaa loo tilmaami karaa in sidai hadda ay ta loo sheego, waa waxaadan arag, waa waxaadan maqal, waa waxaan qalbigaa kusoo dhicin, saa in la yidhaha baa loo tilmaami karaa. Marka qolana saasaa marka martiqaad loo diyaariyey iyo abaalmarin iyo abaalgud. Qolana waxaa la yidhi wa bi'sa almihaad baa la yidhi. Ilaahu kuwaad raalliga ka tahay nagu dar, ilahu adoo raalli naga ahna oobso. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, laakin aladiina taqow rabbahum, laakin aladiina kuwii miyaa taqow iska jiray rabbahum rabbigood iska jiray oo rabbigood ka baqay adduunka markay joogeen, lahum waxay leeyihiin jannaatun, aseendooyin bay leeyihiin, beero ayay leeyihiin, jannooyin bay leeyihiin, jannooyinkaas oo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal ay socdaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda, nuzulan martiqaad weeye, martiqaadkaasoo min cindi illahi ilahay agtiisa ahaaday, ilahay ka ahaaday subxaanahu watacaala, martiqaad uu ilahay ufidiyey subxaanahu watacaala. Wamaa cinda allahi waxa ilahay agtiisa oo barwaaqo iyo nimco ah iyo janno ahaa khayrun u khayr badan lil abraari dadka baariyada ah. Adduunkan waxa yaalla iyo kulaylka iyo oonka iyo stresska iyo welwelka iyo shidada iyo biilasha, waxaa uga khayr badan dadka abraarta ahoo ilaahay maaragtay uu raalliga ka noqday, waxa ilaahay agtiisa yaalla u khayr badan. Maalintuu adduunka ka tago baa welwel ugu dambayso, rabbi maxaad igu haysay meesha silaca ahayd buu leeyahy. Nafta haddaan jecel lahay maaragteen oon leenahay allah maa dhimataa, madaxaa layga qabtay, isbitaal baan ku cararay, war ha laygu tufa laleeyahay. Haddii qofku ilaahay uu raalli ka noqdo, isagoo ilaahay raalli ka u oofsado, wuxuu leeyahay balaayada ciqaab bayba ahayd, ilahay baa iga keenay. Maxaa yeelay nimco iyo barwaaquu gelaya, raaxo ayuu gelayaa, uusan ka walwalayn hadhow xataa in looga daba imaado, mar haddii rabbi uu raalli ka yahay subxaana watacaala. Wamaa cinda allahi ilahay agtiisa waxaada khayrun u khayr badan lil abraari dadka baariyada ah. Ilahay wuxuu yidhi wa ina min ahli lkitaabi, suuraddan baan iska dhamaynayna insha allah. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa kamida, dadka ahlu kitaabka waa yuhuudiya nasaarade, waxaa kamida laman cid baa kamida, ciddaasoo yu'minu rumaysay billahi alla rumaysay, wamaa shaygina rumaysay unzila la dejiyey ilaykum adinka laydin soo dejiyey waa qur-aanka, wamaa shaygina rumaysay unzila la dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey waa kutubtoodii, ayaa kamid ah dadka ahlu kitaabka ahaa. Waxaa kamida dad ilaahay rumaysan, kitaabkii laydin soo dejiyeyna rumaysan, koodii horena rumeeyey, haddana khaashiciina ay mutiiciina alla adeecay, khaashiciina lilahi, khaashiciina adeecay lilahi, ilahay adeecay o ilahay ukhushuucay ayaa kamid ah. Kuwaasoo laa yashtaruuna aan ku iibsanayn oon ku bedelanayn biaayaati illahi aayaadka ilaahay thamanan xoolo qaliilan yar aan ku bedelanayn, wax yar oo lacag aan ku bedelanayn, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale. Yani nabiga sal ly slam markuu maaragtay Madiine yimid, nimankii yuhuudeed qaar kamid ah rumeeye oo Cabdullahi ibnu Salaam baa kamid ahaa, saxaabigii jaliilka ad garanayseen. Waxaa kamid ahaa Salman Alfarisiy oo nasraani ahaa ayaa kamid ahaa. Marka yuhuudda intuu nabigu noolaa nabiga sal slam rumaysay tobaneeye kama badnaynbo, laakiin dadkii nasaaradaha aad bay u rumeeyeen, aad bay u rumeeyeen nebiga sal ly slam, ayagaa ugu badnaa dadka rumeeyey, ayagaa ugu badnaa. Marka dadkaasaa kamid u ilaahay leeyahay fiir cadaaladda diinteenna ma wada xumo ehlu kitaabkiie. Waxaa kamida laman yu'minu billahi, laman cid baa kamida iyo dad yu'minu rumeeyey billahi ilaahay iyo wamaa unzila wixii la dejiyey ilaykum adinka laidin soo dejiyey waa kitaabkeeni, Iyo wamaa unzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey kitaabkoodii weeye, khaashiciina ka baqahay lilahi ilaahay, laa yashtaruuna aan ku bedelanayn biaayaati illahi aayaadka ilaahina thamanan qaliilan lacag yar aan ku doorsanaynin oon laaluush qaadanaynin. Ninka hadduu xaakim noqdo, xaakim islaami a noqdo, maxkamad islaamiyeed u fariisto, qaadi noqdo, oo haddana uu yidhaahdo lacag baan rabaayo, qofkii lacag badan baan garta siinaya, so qof ilaahay aayaadkiisa iibsanaya ma aha. Ha, ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi, ulaa'ika kuwaas aan iibsanaynin aayaadkii ilaahay thamanan qaliilan aan ku iibsanaynin, isma ishaaraha kuwaas uu dhacaya markaa. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay ajarkooda ku leeyihiin. Ina allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday soo degdegta weeye, xisaabintiisa ama wanaag ha lagugu abaalmariyo ama ha lagu ciqaabee, alle xisaabtiisu miday soo degdegta weeye. Ilahay wuxuu yidhi aayadda ugu dambayso, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, isbiruu sabra, oo daacadii rabbi ku sabra, oo macaasidii ka sabra, oo dhibka ilahay dartii ladin dhibahayo u dulqaata, adkaysta, gegsada weye, isbiruu sabra, wasaabiruu sabartama, oo cadowga la sabartama. Musaabarada waxa weeye laba ficil, waa ficil laba qof ay ku tartamaan. Laba qof baa cagatantay oo tartantay, mid baa dheereeyey. Saabaqanii wuu ila tartamay, fasaabaqtuhu anna waa la tartamay, fa ana asbuquhu anaa ka hormaray, ka dheereeyey, waa la tartamay. Saaracanii wuu ila legdamay, fasaaractuhu anna waa la legdamay, fa ana asruchu anaa ka legdin badiyey. Soo ma jeedin? Saabaranii wuu ila sabartamay, fasaabartuhu anna waan la sabartama, fa ana asburu anaa ka sabar badiyey. Waxyaalaha macnaha lagu tartami karo, hurda iyo waxaa laguma tartami karo. Waan la hurda tegay oo anaa ka hurda badiyey ma dhihi kartid, maxaa yeele macno ma samaynaysa mo. Qof hurdo badan muxuu faa'iiday? Waxyaalaha marka loo tartamo, lagu tartamo, sabarka kamida. Marka wasaabiruu la sabartama, oo intay adkaysanaya idinkuna adkaysta, ka adkaysin badnaada weye, ka adkaysin badnaada. Ilaahay wuxuu yidhi waraabiduu heegan gala. Heegan ribaadku waxa weeye in ilaahay dartii waardiye iyo heegan loogu taagnaado, oo jihaadkii iyo xuduudihii iyo islaamka ilaalintiisii iyo heegan loogu jiro. Tafsiir kalena way leedahay waraabidu oo cibaadadii rabbi in heegan loogu jiro, salaadii maqrib markii la tukado masaajidka inta lagu xaroodo ilaa ceshihii lagu jiro, oo halkaas salaadii kale lagu sugo. Tafsiirkaana way leedahay, laakiin tafsiirka loo badan yahay waxa weeye waraabidu heegan gala oo dhufayska ku jira, dhufayska ku jira. Wattaqu llah, ilaahay ka baqa, lacalakum si aad tuflixuna u liibaantaan, si aad u liibaantaan.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
رَبَّنَا وَآتِنَا مَا وَعَدتَّنَا عَلَىٰ رُسُلِكَ وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ ۗ إِنَّكَ لَا تُخْلِفُ الْمِيعَادَ. فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ أَنِّي لَا أُضِيعُ عَمَلَ عَامِلٍ مِّنكُم مِّن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَىٰ ۖ بَعْضُكُم مِّن بَعْضٍ ۚ فَالَّذِينَ هَاجَرُوا وَأُخْرِجُوا مِن دِيَارِهِمْ وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ثَوَابًا مِّنْ عِندِ اللَّهِ ۗ وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ. لَا يَغُرَّنَّكَ تَقَلُّبُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي الْبِلَادِ ۖ مَتَاعٌ قَلِيلٌ ثُمَّ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ ۚ وَبِئْسَ الْمِهَادُ. لَٰكِنِ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا نُزُلًا مِّنْ عِندِ اللَّهِ ۗ وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ لِّلْأَبْرَارِ. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا ۗ أُولَٰئِكَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ ۗ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اصْبِرُوا وَصَابِرُوا وَرَابِطُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ.